Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya ayaa si ula kaca xalay waxay u gubeen xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ciidamadan oo watay gaadiidka gaashaaman ayaa waxay kasoo tallaabeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay qaraxyo loo adeegsaday miinooyin ay ku burburiyeen xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd tuulada Cali Buulay oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Kenya ayaa dhinaca kale jirdil kula dhaqaaqay qof ka mid ah shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo xaruntaasi ku sugnaa iyo sidoo kale laba qof oo dadka deegaanka ka mid ahaa. Waxaa weli hawada ka maqan isgaarsiinta deegaanka iyo sidoo kale deegaano kale oo linkiga ka qaadan jiray. Xaruntan ayaa shacabka halkaasi ku nool waxay siin jirtay adeegyo kala duwan oo isugu jira isgaarsiin iyo adeega EVC Pluska oo muhiim u ahaa nolosha dad badan oo ku tiirsanaa. Ciidanka Kenya ayaa sidaan oo kale u burburiyay xarunta Cali Buulay bishii Agoosto sanadkii aynu soo dhaafnay, iyadoo tani ay noqonayso markii labaad oo ay geystaan falkan burburinta ah. Waxay ciidanka Kenya hore ay u burburiyeen xarumo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kuwaas oo ku yaalay deegaanada kale ah Ceel Baande, Dhamase, Khadiijo Xaaji, Dhagalaab iyo Dhuuntow oo ka wada tirsan gobolada Gado iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxayna xaruntaani hadda la gubay noqonaysaa midii toddobaad oo ciidamada Kenya ay si bareer ay u gubaan. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin sababta keentay in ciidanka Kenya ay bartilmaameysadaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay gobolada dalka. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa saami ku leh dad badan oo Soomaaliyeed, waxaase dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ay sheegayaan in dowladda Kenya ay doonayso in dhulka ku teesan xuduudda labada wadan ay ka dhigto lama degaan. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.